Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta ka dhacday deegaanka Luglow ee waqooyiga magaalada Kismaayo, halkaas oo si rasmi ah loogu dhagax dhigay mashruuca dhismaha 200 oo guri ka oo loogu talagalay dadka barakacyaasha ah ee Jubbaland. Mashruucan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo xalka waara ee bulshada danyarta ah, waxaana guryaha la socon doona adeegyo dhammaystiran oo ay ka mid yihiin caafimaad, waxbarasho iyo biyo. Munaasabadda oo ay si wada jir ah u dhagax dhigeen wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Jubbaland, gudoomiyaha hay'adda Tadaamun oo ah hay'adda hirgelinaysa mashruucan, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, madaxa xarunta Afrika ee Boqor Salmaan ee gargaarka iyo arrimaha bini'aadanimada ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha hay'adda Tadaamun ayaa uga mahadceliyey boqortooyada Sacuudiga taageerada muuqata ee ay ka geysanayso horumarinta adeegyada bulshada ee Jubbaland. Waxa uu tilmaamay in mashruucan uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu taageerayo qoysaska barakacayaasha ah ee u baahan hoy iyo adeegyo aasaasi ah.
Allah baa mahaddeeda iska leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa boqortooyada dowladda Sacuudi Carabiya, walaalaheen oo iyagu runtii mar walbaba ku suman dad walaalaheena oo qayba kala duwan mar walba garabkeenna ah, duruufo badanna qayb ka ahaa. Mashruucana runtii wuxuu ku astaysan yahay mashruuc aad u qiimo badan oo aan uga mahad celinayo cid walba ka soo shaqaysay oo ka mid tahay hay-adda maareynta musiibooyinka dowladda Soomaaliya, SODMA, uu nagala joogo Cabdiraxmaan Waxiid, iyo cid walba oo qayb ka ahayd runtii hirgelintiisa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo runtii xil gaara iska saaray hirgelinta mashruucan, oo isagu qaabeynta iyo qorsheynta dowladda adeeg bixinteeda, gaar ahaan dadka iyagu nugul oo mudan in mashaariicda xalka waara la siiyo, iyo wasiiradiisa oo runtii oo qorshahaas iyaguna fulinahaya. Intaba waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee dowladda Jubbaland ay mashruucaani usoo dhoweysay, u hirgelisay. Wasaaradaha runtii kala duwan ee mashruucan uu khuseeyo iyagana hal hal baan uga mahad celinaynaa: wasaaradda gargaarka, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda awqaafta iyo diinta, wasaaradda qorsheynta. Dhammaan wasaaraduhu, wasaarad walba qayb bay ka qaadanaysaa, laakiin waa mashruuc aan dadkeenaas Soomaaliyeed aan u fulinayno. Waxaan uga mahad celinaynaa marka qof walba kaalinta uu ka lahaa.
Wasiirka wasaaradda gargaarka Jubbaland ayaa ku tilmaamay mashruucan midkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee dalka laga hirgelinayo. Waxa uu xusay in dhismaha guryahan iyo adeegyada la socda ay wax weyn ka tari doonaan deegaanka Luglow iyo dadka ku nool, gaar ahaan qoysaska barakacayaasha ah.
Sida la sheegayba, maanta waxaan halkan isugu nimid dhagax dhigga 200 oo guri oo loo dhisayo dadka baahan ee degan xaafadda Halgan. Waxay wataan dhammaan wixii u baahnayd oo adeegyada ah, sida waxbarashada, sida caafimaadka, sida biyaha iyo jidadkiiba. Waa mashruuc aad u qiimo badan oo ka mahad celinaynaa Markiis Malik Salmaan liliqaatha walacmaal alinsaaniya iyo shariigooda rasmiga ee shaqadan u fulinaya ee Tadaamun. Aad baan ugu mahad celinaya. Waqti dheer yaan ka soo wada shaqaynay wasaaradaha saaxiibadan ee shaqo wadaagga nahay, sida waxa weeye shaqada gaar uga wada shaqaynaya wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda qaxootiga ee Jubbaland iyo dhammaan laamaha kale ee dowladda ee qaybta ka ah barnaamijkaasi. Muddo dheer baan laga soo wada shaqaynayey, iyo xataa iyadoo xaaladaha jiraba la ogyahayba, hay-adda SODMA waxa weeye lafteedaba wax badan ay nagala qayb qaateen barnaamijkaasi in uu maanta meesha soo gaadho. Aad baan uga mahad celinaynaa. Mashruucani runtii wax badan buu ka tari doonaa, sida la sheegayba, xaaladda dadka halkan. Waxaan rabaa inaan codsi u jeediyo hay-adda King Salmaan. 200 oo guri way yar yihiin, meeshan waxay u baahan yihiin intaa ka badan. Waxaan codsanaynaa in la siyaadiyo, in la kordhiyo, waxyaalaha ay u baahan yihiin waxa weeye lagu daro. Kambanigii qaatay ee contractor ku guulaystay ee lasoo xulayna waxaan rajaynaynaa inuu sidii ugu quruxda badneed ee ka rajaynayna uu shaqada u fulini doono. Kadibna insha Allahu tacaala dadkii ku mudnaa u mudnaa lasoo xuli doono oo la siini doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Yaxya Cali Shukri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.